Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay shir laba geesood oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogga waxa uu ku saaray xiriirka taariikhiga iyo walaaltinimada midka ah ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga gobolka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka, iyo sida Soomaaliya ay ugu go-an tahay inay kaalin firfircoon ay ka qaadato isku xirnaanta Bariga Afrika. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday labada dowladood ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa ahaa mid daba socday heshiisyadii shalay ay wada gaareen labada dal ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Nairobi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu adkeeyey sida wadahadalada labageesoodka ah ee JCC ay u yihiin saldhig wanaagsan oo markaasi lagu sii xoojin karaa xiriirka labada dal, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka wadahadalada iyo sidoo kaleeto heshiisyada la gaaraya labada dhinac. Waxa uu sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay saameynta taban ee sidoo kaleeto isbeddelka cimilada oo labada dalba saameeyey, isagoo xusay markaasi muhiimadda iskaashiga cimilada iyo sidoo kaleeto ilaalinta deegaanka ee u leedahay labada dal. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa yeeshay kulan gaar ah oo markaasi lagu xoojinaya xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, islamarkaana lagu bogaadinayo heshiiskii ay wada gaareen labada dowladood, waa Kenya iyo Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.